Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta aan qaadaadhigayo waa saddex qodob oo xasaasi ah. Lambar 1, qodobka koowaad waa qodobka ah doorashadii feegga ahayd ama gacan kurimiska ahayd ee laga tuhun qabay ama la doonayey ama dadka qaar u madlanaa ee Jubbaland difeegga ahayd oo laga aas-aasayey gobolka Gedo, meesha ay ku idlaatay iyo cidda aastay halkan ayaan ka falanqaynayaa. Qodobka labaad waa halkaas iyo meeshii maalintii dhoweyd oo ku dhintay Allah u naxariistee nabadoonka Warsangeli oo inta u dhaxaysa Ceelbuh iyo Badhan ay ku duqeeyeen diyaaradaha aan ilaa iyo xilligan haatan ah haybkooda la aqoonin, iyo dadku sawaxanka iyo mudaharaadka iyo waxa ay tuhunsan yihiin. Waxbaan rabaa maanta inaan halkaas ka idhaahdo. Qodobka saddexaad oo kale waxaan rabaa inaan caddeeyo, cid kasta oo ay qusaysana u sheego wixii laga tuhun qabay ayadana ama aad sugayseen doorashadii gacankurimiska ahayd oo qof iyo codka la magac baxday oo magaceeda la yidhaahdo quudaan jirin qoryo u guro, sida ayana ay u dhammaatay oo u ambabaxday halkan ayaa ayana ka caddaynaya. Intaanu qodobadaa u gudagelin barnaamijka, qof kastow uu quseeyow share iyo like iyo follow sii, commentigana aragtidina nagula soo wadaaga. Waa qodobo xasaasi ah, waa qodobo aan ugu talagalay qof kaste oo sharaftiisa iyo dadnimadiisa inuu difaacado la rabo, asiiba reerka Daarood la yidhaahdo. Ayuu barnaamijkan laba qaybood kole ayaga ku socotaa. Lambar 1, qodobka koowaad oo halkan aan ka sheegayo, xalay shir jaraa'id waxaa qabtay Xamse Cabdibarre, Xamse Nuxuus. Waxaa la weydiiyey su'aal ah: Jubbalantii aad gobolka Gedo ka qabanayseen ood ugu magac darteen New Jubbaland xaggay ku dambaysay baa la yidhi. Wuxuu caddeeyey haddaad ku seexan lahayd iyo haddaad ku soo toosi lahaydba, qofkii ka rajo qabayow waa dhimatay Jubbaland feeg ah oo Jubbalanta jirta laga garab dhiso. Wuxuu caddeeyey inaan wax Jubbaland la yidhaahdo oo Jubbalanta jirta aan ahayn ama Jubbaland cusub oo xilligan la bilaabaya ay tahay Jubbaland is Jubbaland tahay. Ujeeddayadu waxay ahayd, ujeedkayagu wuxuu ahaa inaan dadka gaarsiinno doorashada qof iyo cod ee gacan kurimiska ah meesha la yidhahdo gobolka Gedo, maadaama aanaan meelaha kala tegi karin. Waa noo dabacsanaadeen buu yidhi. Dabacaa darteed wax been ah oo been abuur ah si aan meesha u tagno ayaan waxaan ka wadannay, waxaan ama u sheegnay si qalbigoodu noogu dabco, meesha ay joogaan na aan u ogaanno. Balaalkaa fiiriya, meesha ay joogaan dadka deggan gobolka Gedo, heerkulkoodu meesha uu joogo intay digrii tahay, inay dadna nicib yihiin iyo inay dadna jecel yihiin, iyo in dad Jubbalantooda ku qanacsan yihiin iyo in dad Jubbaland labaad loo dhiso ku qanacsan yihiin, iyo in doorashadan qof iyo coda oo feegga aan wadanno dad ama jecel ama nicib inay yihiin, heerkulkoodaan ogaanaynay inta digrii au yahay. Bal hadalkaa fiiriya oo dhegaysta. Ee wax Jubbaland cusub ah oo aan xilligan diyaar u nahay inaan aas-aasna, hadday gobolka Gedo tahay iyo hadday meelaha kaloo Jubbaland tahay, midna ma jirto. Ciddii ka rajo qabtay halkaas ayaa taa lagu duugay. Rajadayadu waxay ahayd buu yidhi inaan doorasho qof iyo cod ah aan gaarsiinno si ay noogu fududaato marka tegitaanka gobolka Gedo, sanduuqyada beenta oo aan geysanayno dadka ku madahabaabinayno ama ku marin habaabinayno, si ay noogu fududaato Ayaan kuna aan rabnay inaan ku ogaanno heerkulkoodu intuu digrii yahay meesha ay joogaan inaan ogaanno baan ugu talagallay buu yidhi. Marka si aan galaangal ugu yeelanno meeshaas gobolka Gedo, waxaan iska hormarinnay dadka u sheegnay in aan samaynayno New Jubbaland, laakiin wax New Jubbaland la yidhaahdo aan ugu talagalnay ama aan ka samaynayna ma jirto. Marka Mareexaanka Gadood oo u sacabtumahayey ama ka rajo qabay ama ku seexanaya ama ku soo toosayey, falxumadaa iyo ceebtaas muddo dheer ayaa idinkaga digo idinka jooga. Taasoo halkaasay ku idlaatay, taasoo halkaasay ku dhimatay. Ama ku qanac ama ha ku qanac. Mareexaan intaasaan leehay iyo gobolka Gedo iyo Jubbalantii tagaaya aad sugayseen. Qodobka labaad, doorashadii qof iyo cod ahayd ee aad wada sugayseen ee ama laysku kiindilayey ama laydinkala dilayey ama beenta laydin dhex dhigayey waa soo xidhantay. Wuxuu caddeeyey Xamse Nuxuus in teendhadii Afisyoone ay lagama maarmaan tahay, waayo wakhti badan oo fara badan ayaa dhumay buu yidhi. Wakhtigaasuu waxyaalaha au ku dhumayna markii la weyddiiyey waa ka cududaartay, laakiin wakhtigaas waxay ahayd markii isku dirka beelaha ama weerarista maamul goboleedyada qaarkood iyo boobka hantida ummadda markii la awoodda la saaray, wakhtigu waa isgurahayey waana soo dhammaanayay. Xilligan oo ay 7 bilood ka hartay marka waxay go'aansadeen inay boobkoodii iyo iskudirkii ay sii wadaan si loo kala dila beelaha walaalaha wada dhashay isku deegaanka ah, laakiin wax wakhti anaan loo haynin doorasho qof iyo cod ah, waayo wax nabad la yidhahdaba waddanka kama jirto. Asna halkaas ayaa ninka la yidhahda Xamse Nuxuus warkeedii ku caddeeyey. Halkaa iyo waxaan u gudbayaa Puntland iyo dadka deggan deegaamada Dhahar, Ceelbuu iyo maxaanku idhaahtaa Laasqori, gaar ahaan beesha Warsangeli ayaa kiliibkan ku socdaa. Sidaad ogsoon tihiinba waxaa la aas-aasay oo Garguurte iyo kooxdiisa Saqmiba wakhti ku bixiyeen horta sidii loo burburin lahaa ama laysugu diri lahaa dadka Harti ama Daarood oo halkaa deggan. Wakhti fara badan ayaa lagu baxshay. Asiiba Puntland dowladnimadeeda in la burbursho wakhti badan baa lagu baxshay. Waxaa Ilaahay xaggi ka sokow waxay ka baaqatay xabbad ka dhacda ama laba wiil oo wada dhalatay oo isku dhinto ama isku dhaawacma ama isbarakiciya. Waxaa baajiyey marka koowaad Ilaahaygii subxaanahu wa tacaalaaha, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka labaadna waxaa baajiyey dadkoo dhan ka mid maahee dadka caaqiliinta waxgaradka iyo dowladda Puntland baa baajisay xabad halkaa ka dhacda oo wiil walaalkood ama ku dhinto ama ku dhaawacmo ama mid lamiduu ka barakaco. Taa markay ka shureeyeen ama ka shuureeyeen ama ka shireen, waxay adkaysteen in waxaanu ay tahay dabayl xagaa. Dabayl xagaana waa taqaanaan, boor iyo siiga markay samayso in yar markay ku dhaaftaba waa dantaa, markaasay soo kacdaa haddana wixii oo kale markay samayn wax sii awood oo sii socoto tarana inaysan lahayn. Waxay go'aansadeen Puntland duulaan waxay kula jirtay cadowgii ku soo duulay buuraheeda iyo deegaamadeeda iyo dalkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Duulaankaas ayaa wakhtigii aan ku bixin lahayn ka nala dhashay oo naloo adeegsanayo, wakhtigii aan ku bixin lahayn waxay ka shureeyeen inay ku bixiyaan cadowga siday iskaga saari lahaayeen. Cadowgu marka waa labo: mid waa midka xabadda ku ridiyaan, midna waa midka walaalkii ku soo diray walaalkiina ka qaatay. Waxay diideen inay wakhti geliyaan ama wakhti kaga dhumo. Waa reer Puntland oo dhan cadowga walaalkood cadowga ku soo diray inay wakhti geliyaan, cadowga ishayeen markii horena ay ku talagaleen ama juhdiga ku bixiyeen inay ahaato cadowga ay xabadda ku ridiyaan. Intaa dabadeed sidaa markii laysku xakameeyey, dowladda Puntland iyo shacabkeedu isxakameeyeen, Walaalkoodkii ay shalay xabadda la ridiyeen, hadduu asagu go'aansaday inuu xabad ku rido kii xabadda la ridiyey, ayagu waxay go'aansadeen kay xabadda la ridiyeen inaysan xabad ku ridin. Qodobkaa markuu halkaa ku xirmay, waxaa la sameeyey oo la aas-aasay magicii sharafta badnaa, quruxda badnaa, aan naqaanay, aan weligii midkii calanka loo babinayay ahaa oo la odhan jiray Khaatumo State of Soomaaliya ama SSC Khaatumo, in magaceedii lagu tunto oo la burburiyo, meesha laga saaro. In magac ujeedkiisu ahaa isku dir, isku layn, isku dil oo la yidhaahdo Waqooyi Bari in loo baxshay dadkii magacaa iyo sharafta magaceedii hore intii la tirtiray, magacaas isku dirka ah in loo baxsho lagu beddelay. Laba aytanba ayagoo ka leh Garguurta iyo kooxihiisu, hadday isku hayb yihiin iyo hadday nacaybka Daaroodba tahayba, ay isku soo bahaysteen. Waxay ahayd kow lambar 1 in meeshaa dagaal ka dhaco, Puntland isa soo taagto, tiraada halkaan maamul laga samayn maayo, annagaa dalka dadkan iyo deegaankan maamul u ah, wax maamulay ama wax dawladda iyo ama wax in noo dhikaba midna lagama samaynayo. Sidaa darteed in xabadu dhacdo, haddii taa la waayo, xabadu dhici weydo, in loo malookeeyo mid amaamiirta kooxda Saqmi ee hoggaamiye Garguurte ku shaqeeya, dad aan deegaankaas wax ka degganayn la dhaho magacaa bilaashka intii loo bixiyo la yidhahdo waxbaad ka degantihi. Waa sida haatan midka guddoomiyaha baarlamaanka u oho kale boqolkiiba halkaa oo xubinta noocaasa haatan ugu fadhiyo Waqooyi Bari meeshii loo baxshay. Waayahay, intaa markay dhacday maxaa isbeddelay haddana? Intiiba markii wax loo waayey oo Puntland loo waayey wax fasas ah oo ama lagu burburiyo ama lagu dagaalamo, dadkii loogu talagalay in colaad looga dhex dhigo ay shaqayn weydo, intuba ay biyo ku seexiyeen dadkii siyaasiyiinta iyo caqliga u ahaa dadkaas, oo halkaas baraf ma ogi ama qabow ama nabad eh, wax colaad iyo wax kul ah laga waayey. Waxaa la adeegsaday qadar maalin dhoweyd dhacday, meelay ka timidna aan la aqoon, nabadoon Warsangeli oo caan ah oo dadweynuhu yaqaanaan, yaqaana sharaftiisa iyo karaamadiisa, aan ahayn nin xun meel xunna ka muuqda, aan ahayn nin masiirkiisa si xun loola dhaqmo ama masiirkiisa meel xun dhigan aan ahayn, codadkiisana aan hayno oo codad fara badan oo uu ku hadlayey, xitaa ay ka mid ahayd Firdhiya in meel fagaaraa intuu tegey au yidhi hiilkii ay ula baxeen hiil Harti ma ahayne hilib doon bay ahaayeen, oo meel fagaaraa ka yidhi, oo mar kalena yidhi waxaa tidhi Warsangeli codkii waa ka dhammaaday. Xilligii Xamsan Xuus au tegayey Laascanood, codkii waa ka dhammaaday, cod meesha kuma ayla Warsangeli oo aad rabtay inaad wax isku darsataan oo maamul aad wada samaysataan, haddana aad tiri codku waa ka xiran yahay, hadhowna aad tiri Warsangeli codku waa ka dhammaaday. Waxyaalahaas oo dhan ninkii sheegay oo ka hadlayey buu ahaa. Wuxuu ahaa nabadoon markaad fiiriso codkar ah, nabadoon aan oggolayn wax wasakh ah deegaamadiisa iyo magaciisa in ama magacoodaba ay ku dhacdo. Wax nabadoonkaa dilay ilaa iyo xilligaa haata ma hayno. Diyaaradahaasu meelay ka yimaadeen ama fariisima u yihiin ilaa xilligaan haatana waa baadir goobnay, waa raadinay, waa weyne, waan la baadigoobayaa, waa lagu jiraa. Dhimashadii nabadoonka oo balaadu dukaysay, waxay kooxdii Saqmi ay samaysay rogaal celin ah Puntland in iyo deegaankeeda iyo dadkeeda ama Harti ama Daarood sidii laysugu diri lahaa oo laysugu layn lahaa ayay markaa u soo jirbajabsatay. Waxaa la yidhi waxaa dilay nabadoonkiinnii Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland baa dishay, Majeerteen baa dilay, ka kaca fadhiga, waa laydin xasuuqayaa, waa laydin gumaysanayaa, gumaysi baa laydin haystaa. Warsangeli maanta farriin baa siinayaa. Waxay sameeyeen mudaharaad, calankii Puntland bay gubeen, waa kaceen. Warsangeliyow, ilma adeerayaalow, tolow, qabiiloy, ehelow, ha la fiirsado. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qorina meel dhow buu ku dhacaa, qawlna meel fog buu ku dhacaa. Waxyaalahan waa waxyaala la rabo deegaamadiinna, sharaftiinna, maamul dhisiddiinna muddada dheer jirtay, isku xirkiinna in looga faa'iidaysto xilka sii dhammaanaya Oo muddaxileedka 7da bilood ka hartay waa ayaxtag, eelna reeb buu rabaa inuu sameeyo, eel buu rabaa inuu ku sameeyo. Nabadoonkii dhintay anigoo meel fog joogaa ka xun, kanilamid baa ka xun, kanaad calankiisa jeexjeexaysaan baa ka xun. Wuxuu ku dhintay iyo wax lagu dilay ilaa iyo xilligaan ma hayno. Haddaad haysaan noo soo gudbiy, ilma adeeryaalo, oo noo sheega oo waxaad tidhahdaan hebel hebel baa dilay oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa loo dila dhah. Haddaad caddayn haysaan waa u dabagelaynaa, wallaahi waa u dabagelaynaa, waa bilaahi waa u dabagelaynaa, tallaahi waa u dabagelaynaa. Inaanaan ka harayn Siciid Cabdulaahi Deni hadduu yahay ka hari mayno. Waa u dabagelaynaa, waa u qabsanaynaa, waa rifaynaa, baallahaan ka rifaynaa. Waa hadday jirto wey, haddaysan jirin oo inaan wax cad hayn, yaan tolkiin laydinku diri, yaan magiciinna la bi'in, yaan meel xun baa la rabaa in laydin dhigo. Weerar baa nala ku yahay, weerarkaa ha fududaynina, war ha fududaynina. 100 hadday dhimato oo qaabay u dhinteen aana aqoon, isku dirka laysku kiindiray ama laysku kiinlaayaa ka xun. Isaaka Xasan oo gabalki dhacay oo xaalkiisu meeshaad aragtay ku sii warrayso oo dadkii shacabkii Xamar ay ishayaan oo xabaddu ka dhex taagan tahay oo waxaad arkaysaan 24-ka saac ay Muqdisho ka taagan tahay, inuu maantay adinkoo dhowr kun oo kilomitir u jiri Xamar ay aragti tiisa intay idinku soo biddo aad qaadataan. War ha laga fiirsado. Warsangeliyow, talow, arrinkaa ha loo dhimriyo, ha la eego buuqan iyo calamagubkan iyo mudaharaadkan iyo ina hebel hebelkan iyo magacdhowgaasu waa wixii nalala rabay, waa wixii laydinla rabay, waa wixii la baadigoobayey. Ka fiirsada, dejiya bahasha, u kaadsha. Waa isla soconnaa, waa wada soconnaa, isku meel bay bahashu noo joogtaa. Ka hari mayna caaqilka meeshuu ku idlaado oo ku dhammaado. Waa bakaylow nin iyo bur baa inoo baa halkaas ka naha. Bakaylow nin iyo bur bay inoo tahay, waa noo taagan tahay. Laakiin sawaxankan faraha badan iyo reer hebelkan iyo hebel hebelkan, war ka jooga, war tartiibiya, war Sangari iga gaarsiiya, caaqiliinta iga gaarsiiya, inta caqliga kariimkaa gaarsiiya. War waa aas aaskan meesha ka socda fidnaa loo abuuray. Waqooyi Bari markii la samaynayey, guddoomiyaha baarlamaankana nin 1% ka degan lagu fariisinayey, anugu waa dareensanaa isku dirku meelu ka yimaadaba inuu meel ka imaanaysa. Qofkii dhintaba waxaa leeyahay Puntland baa dishay, Siciid Cabdulaahi Deni baa ka dambeeyey. Haddaad maalin walba qaadataan, waa intii laydinla rabay. Waxa isku dhimanaya, kala dhimanaya waa adinka, waxa isla degan waa adinka, waxa wada dhashay waa adinka, waxa isku dadkaa waa adinka, waxa isku dhiiggaa waa adinka. Haddaad xabad isku ridaan oo kaas ee cimri tegey ceeb ceeb sagoontiriya, kollay cimri tegey ceeb laguma sagoontiyada raba adinka inuu idinku reebana, haddaad qaadataan oo aqbashaan, wallaahi baan ku dhaartay jiritaanka iyo magacu waa dhimanaya, magacu waa dhimanaya. Magacaa inaga dhexeeya, hiilkaa inaga dhexeeya, hoogaa inaga dhexeeya. Ma aqbali karno si fool xun magaca annaga in loo isticmaalo. Horey baa loo isticmaalay oo Waqooyi Bari naloo baxshay. SSC Khaatumo intii laga tegey baa Waqooyi Bari ay la baxeen Dhulbahanta. Awal baa magacaasu iyo meeshaa foosh xun oo ay ku dhacday aan ka xumaynay. Maantana Warsangeli yaan loo adeegsan nabadoon dhintay oo ciddii dishay xilligan haatan ah lala yahay meel lagu saleeyo, ayadoo baadigoobkeeda lagu haddii ay ku caddaato Puntland waa eed in wax laga sheegaa, markaa waa imaan in la cambaareeyo, waa imaan in la muduharaado, waa imaan in waa la isqabsan. Laakiin iyadoon la ogayn oo meel aan salka loo dhigin yaan lana ka faa'iidaysan, yaanala ka faa'iidaysan. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa, intaanu dib u kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Qof kastoo barnaamijkaanu quseeyow meel fog gaarsii, commentigana aragtidaan nagula soo wadaag. Haddaad og tihiin meesha uu ku dhintay nabadoonkiina noo soo sheega, waa ka hadlaynaa, waan jeedinaa, waan ku cambaaraynaa, waan u qabsanaynaa. Wasalaamu calaykum.